Shirkadda Soo ee bixisa adeegyada internetka ayaa markii labaad soo bandhigtay barnaamijka Soo Gasho oo Guuleyso, kaasi oo shirkaddu guuleystayaasheeda ku sugan dhammaan gobollada Somaliland ay sanadkani ay ku guddoonsiin doonto abaalmarino dhul ah. Ugu horeyn, madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Soo, Cabdirasaaq Xasan Rakuub, ayaa faahfaahiyey ujeeddada barnaamijkani.
Maanta waxaanu halkan ku daahfuraynaa barnaamijka Soo Gasho Guulayso ee 2021. Waxa weeyaan waa markii labaad ee barnaamijkan si joogto ah aan u qabanno. Sanadkan sanadkiisii, xilligan xilligeedii ayaanu barnaamijkan daahfurnay. Ilaahay mahaddii, maantana wakhtiga wakhtigiisii ayuu qaybtiisii labaad iyo barnaamijkii labaad iyo sanadkii labaad iyo bushaaro bushaaradii hore ka weyn aanu maanta soo bandhigaynaa. Shirkadda Soo ugub uma aha inay bulshadeeda wax ku celiso. In badan bay bulshadeeda wax ku celisaa, hadday caafimaadka tahay, waxbarashada tahay, sboortiska tahay, danyarta tahay. In badan bay shirkadda Soo bulshadeeda wax ku celisaa. Sida oo kale macaamiisheeda joogtada ah ay iyana ku celisaa abaalgudyo, hadiyado iyo abaalmarino ay mutaystaan. Sanadkan maanta ah abaalmarinta labaad ee sanadkii labaad iyo barnaamijkii labaad, waxaannu maanta daahfuraynaa Soo Gasho Guulayso 2021, annagoo macaamiishayadu meel kastoy Somaliland ka joogaan ugu bushaaraynaynaa inay ka qayb qaataan tartankan aanu maanta daahfurayno. Tartankani wuxuu kaga duwan yahay, maxay ahayd, barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore. Maanta waxaanu bixinaynaa dhul si macaamiishayadu u hesho hanti maguurto ah.
Geesta kale, waxaa iyana halkaasi ka hadlay madaxa iibka shirkadda Soo, Muuse Maxamed Muuse, madaxa suuqgeynta shirkaddaasi iyo Mukhtaar Nuur Maxamed oo isna ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda, waxayna yidhaahdeen.
Haddaba macmil, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, waxaa fursaddani dhammaan u furan tahay dhammaan macaamiisheeda hadda nala jooga, kuwa cusub ee hadda inagu soo biiri doona iyo kuwii horey tegey haddii ay soo noqdaan. Shuruudda koowaad waxay tahay inuu qofku 3da bilood ee soo socda ka bilaabmaysa maanta, July, August iyo Sebtembar, inuu si joogtaa ugu shubto intaanu ka dhicin. Qofku haddii uu rabo fursaddaasi inuu chance fiican uu ka sii yeesho, wuxuu samayn karayaa ama uu awoodaa 3da bilood inuu israacsado, ama 2 bilood hadday u saamixi weydo 3da bilood inuu 2 bilood wada bixiyo, ama bil kasta inuu bixiyo. Waa fursad qaaliya oon macaamiisheeda ugu talagalnay, waxaana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Kolley shirkaddu ujeeddada ay wax u bixinaysaa ma aha keliya inay wax ka hesho ama faa'iido ka hesho. Ujeeddadeeda ugu weyni waa inay bulshada dib wax ugu celiso. Taasaa ah ujeeddadeeda. Waxaad ogtihiin inaan wax badan oo baahiyaha bulshadeenna ku xeeran wax badan ka qabanno, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha aanu lafdhabar ka nahay. Dhammaantiyo waxaanu mar kasta u taagannahay taageerada iyo garab istaagga hiilka qaranka.
Nagiibkiisa MMTV, Hargeysa.